Kulanka golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed maanta waxaa shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Fiqi. Kulanka waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xirnaanshiyaha waddada dheer ee xidhiidhisa Muqdisho iyo Baydhabo oo in muddo ah u xirnayd Al-Shabaab iyo fatahaadaha ka jira qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Golaha wasiirada waxa ay dowladda federaalka ugu baaqeen in waddadaasi wax laga qabto oo dowladda ay xil iska saarto sidii loo furi lahaa waddadaasi. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi Maxamed, oo wariyaasha la hadlay shirka kadib, waxa uu faahfaahiyey waxyaabihii la isku fahmay ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada.
Waxyaabaha maanta la iskula soo qaaday kulankaas golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka iyo guud ahaanba xaaladaha roobabku ay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u geysteen, iyo iyadoo laga soo sheegaya dabcan magaalooyinka qaar in webiga Shabeelle uu ku fatahay iyo tuulooyinka qaarba. Haddaan usoo laabto arrimaha amniga, waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, oo si guud oga warbixiyey amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. 24kii saac oo lasoo dhaafayna sheegay in wax dhibaata aysan ka dhicin. Guud ahaanba amniga magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kaleba uu aada u wanaagsan yahay, iyadoo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay amniga sugayaan guud ahaanba, iyagoo la kaashanaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM guud ahaanba, iyadoo sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya maalintii shalay toole ay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Raydabow oo u jira dhowr iyo 20 kilomitir degmada Buurhakaba, iyadoo halkaasna ay dagaal kula galeen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab. Sida ay saraakiisha ciidamadu ay sheegeenna, Shabaab badanna halkaa looga dilay, dhibaatooyin badanna halkaa lagu gaarsiiyey, kadib markii ay xog aruuriyaasha ama sirdoonka ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay heleen in ay Shabaabku halkaas isku soo aruurinayaan, iyadoo horeyna ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay deegaankaas Raydabow ay weerar hore ugu geysteen, Shabaab badanna halka ay ku laayeen 2016kii haddaan khaldanayn dabayaaqadeeda. Sidoo kale guud ahaanba amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya markii dhinacyo badan laga falanqeeyey, wasiirka amniga wuxuu sheegay in guud ahaanba waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Buurhakaba oo qiyaastii ku jirta 100 iyo xoogaa kilomitr, 180 ilaa 190 u jirta magaalada Muqdisho, dhibaatooyin aada u waaweyn laga soo carabaabayo ama laga soo sheegay, iyadoo dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee waddadan Muqdisho iyo isku xirta magaalada Baydhabo, khaasatanna Buurhakaba iyo Baydhabo inta u dhaxaysa, dhibaatooyin waaweyn laga soo sheegayo, dhibaatooyinkaasoo isugu jira in mararka qaarkood boob hantiyadeed iyo dhacba loo geysto dadka gawaarileyda ah ama ka shaqaysta waddada weyn ee isku xirta Muqdisho iyo magaalada Baydhabo, gaar ahaana Buurhakaba iyo inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho.
Marar badan oo Koonfur Galbeed ka hadashay waddada u dhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho oo dhibaatooyin fara badan loogu geysto gaadiidka iyo kolonyada inta badan isticmaasha waddadaas oo weeraro kala kulma Al-Shabaab, balse baaqooda oo batay weli wax kama aysan qaban dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeedba. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.